العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Allah ayaa mahad iska leh, Alla inoo suurageliyey maanta inaan isku imaano tartankii saddexaad iyo wareegii koowaad oo ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 10aad ee dugsiga sare. Maantana waa maalin Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Jamaadu Thaani 1443 Hijriya, waafaqsan 26-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Aan u yeero tartamayaasha fasalka toddobaad: Axmed Cabdi Jaylaani, Ciise Abshir Cumar, Cabdinuur Axmed Aadan, Maryan Cabduqaadir Aadan Xirsi, Ayaan Cabduqaadir Aadan Xirsi, Raxmo Cabduqaadir Ibraahim, Tumayo Cabdulaahi Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiista insha Allah. Aan u yeero dhigoodii tartamayaasha fasalka 10aad: Xasan Maxamuud Siyaad, Saalax Cabdulaahi Xuseen, Salaad Maxamuud Cabdi, Cabdikariin Xirsi Xaaji, Yuusuf Cabdikariin Axmed, Muniira Axmed Cabdulaahi, Sumayo Saciid Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaan dhehaynaa soo fadhiista inshaa Allah.
بخير وآمي، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Sida noo muuqato, labada fasal, fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad, waa ay soo wada xaadireen. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 100, 104, 108, 112, 116, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka toddobaad inaa qorateen nambaradaasi. Diyaargarooba tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 68, 70, 72, 74. Waxaan filayaa waan dareemayaa tartamayaasha fasalka 10aad inaa qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: labada nambar laidin yeeriyey, nambar aan ahayn haddaad qabsataan, micnaheedu waxay dhigan tahay waa eber oo su-aal ma leediin. Su-aashaas booskeedii waxaa qaadan doontaan insha Allahu tacaala eber.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم.
Waa hagaag, soo noqosho wanaagsan.
Gruubkii lagu bilaabi lahaa A o P waxay noqon doonaan maanta number ma ahan, waa laba xaraf ayaad dooranaysaan. Xaraf koowaad wuxuu noqon doonaa haa, xarafka labaadna waa maya. Haa iyo maya, insha Allahu tacaala. Tartamayaasha fasalka toddobaad qof soo dirsada, tartamayaasha fasalka 10aad qof soo dirsada.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaah, anigoo Axmed Cabdiyaani kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, xarafkaan qabsanayo waa haa.
Haa iyo toddobaad. Tartamayaasha fasalka 10aad qof soo dirsada.
اشتقت للفجر الجميل.
Anigaa magaciisa Saalax Cabdullaahi Xuseen, lambarkaa qabsanaya waa maya.
Maya. Tartamayaasha fasalka 10aad waxay qabsadeen xarafka maya. Su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa tartamayaasha fasalka 10aad oo waxay doorteen xarafka maya. Tartamayaasha fasalka 10aad, nambar qabsada. Waa su-aashiinii koowaad iyo wareegii koowaad. Nambar qabsashadu wax waqti ah ma lahan. Waa labada fasal, 10aad iyo toddobaad.
يجود الله.
Bismillaah, magacaygu waa Salaad Maxamed Cabdi, kana socota tartamayaasha fasalka 10aad. Lambarkaa qabsanaya waa 54.
Tartamayaasha fasalka 10aad waxay nasiib u yeesheen su-aal xisaab ah. Dhigaa u fura tartamayaasha fasalka 10aad.
At a class party, there are 16 boys and 15 girls and 4 adults. What is the ratio of boys to girls to adults? Mar labaad, at a class party, there are 16 boys and 15 girls and 4 adults. What is the ratio of boys to girls to adults? Mar saddexaad, at a class party, there are 16 boys and 15 girls and 4 adults. What is the ratio of boys to girls to adults? Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad durba ka jawaabi doontaan.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukalo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay tobankii ninee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wadaajirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane, tira magac u yaalay noqdaanaan tayalahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay, dadkaygo wixii kala tagiyo toos xundhalinaya, ka toosmaystahoo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada.
Hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya. Istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay. Oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey. Ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Tartamayaasha fasalka 10aad, jawaabta.
Bismillaah, magaca Xasan Maxamuud Siyaad, kana socda tartamayaasha fasalka 10aad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 26, 16 to 15 to 4.
Waa hagaag. Su-aashii oo ay su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha fasalka 10aad, hadday tahay mid sax ah iyo haddii kale, guddiga Alustaad Nuur.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, maasha Allah, laba dhibcood.
Tartamayaasha fasalka toddobaad, nambar qabsada. Waa su-aashiinii koowaad iyo wareegii koowaad.
Bismillaah, oo anigoo Axmed Cabdi Jiilaani kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad. Nambarkaa qabsanaya waa 108.
108. Tartamayaasha fasalka toddobaad waxay qabsadeen su-aal technology ah. Dhagaa u fura tartamayaasha fasalka toddobaad.
Waa maxay Windows? Waa maxay Windows? Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad durba ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura. Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada. Jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta. Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya. Istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay. Oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey. Ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Tartamayaasha fasalka toddobaad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Ayaan Cabdiqaadir Aadan kana socota markaska soo jawaabta isku day waa Windows. Waa barnaamij ka shaqeysiiya kombiyuutarka, waxaana soo saaray shirkadda Microsoft.
Waa hagaag. Su-aashii koowaad iyo wareegii koowaad oo ahay su-aal technology ah lana weydiiyey tartamayaasha fasalka toddobaad, hadday tahay mid sax ah iyo haddii kale, guddiga Alustaad Nuur.
Jawaab sax ah ayay ka bixiyeen su-aashii teknolojiga ahayd, maasha Allah, laba dhibcood.
المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خير.
Waa hagaag. Allah ayaa mahad iska leh, alle noo soo horgeliyey tartankeenii saakay oo noo tartamayeen labada fasal, fasalka 10aad ee dugsiga sare iyo fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Natiijada tartanka wareega koowaad ee labada fasal, 10aad iyo fasalka toddobaad, waxaa la diyaara Alustaad Cumar Cali Cabdi Baashi.
الذي سينير لي إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، وبعد. Madashu maanta, saacadu maanta, madarasadeennii Alfurqaan baa iskale. Loolanka ama kediska saaki wuxuu dhexmarayay labada fasal ee kala ah fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad. Sida dhaqanka inoo ahaa, wareegga koowaad waxaa la isweydii jiray afar afar su'aalood. Su'aalaha ka horna waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo qorituur. Qorituurka saaki wuxuu u soo baxay fasalka 10aad. 10aad waxaa la weydiiyey si toos ah afar su'aalood oo wareeggii koowaad ahaa. Su'aashii koowaad way asiibeen, labaad sidoo kale, su'aashii saddexaad way hareer mareen, su'aasha afraadoo u dambaysane way asiibeen. Maasha Allah. Wadarta guud saaka ay wataan fasalka 10aad waa 6, halka dhigoodii kale fasalka toddobaad oo ayaga la loolantamaya saaki waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Su'aashii koowaad way asiibeen, labaad sidoo kale, saddexaad sidoo kale, afaraad sidoo kale. Waxay wataan wadar gaaraysa 8 dhibcood. Marka wareegga koowaad loolanka iyo kediska waxaa laba dhibcood ku hogaaminayo fasalka toddobaad. Toddobaad waxaan leenahay is adkeeya, 10aadna waxaan leenahay iska dhiciya. Ammaansantiin.
من إقدامي إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay sidoo noogu soo gudbiyey natiijada tartanka. Haddana waxaan ka sugnaaba aan daawano labada taageere fasalada kale ah, fasalka 10aad iyo fasalka 10aad, insha Allahu tacaala.
طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullahi Nuur Cali, kala socda tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaana la tartami doona fasalka toddobaad oo dhigeynaa. Fasalka toddobaad waxaa rajey doonaa inaan ka guuleysan doono, insha Allah.
وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Ilaa aniga magacay Cabdinuur Axmed Aadan, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad. Waxaana la tartaa fasalka 10aad. Waxaa ka rajeynaynaa inaan ka guuleysan doono, insha Allah.
تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Aniga magaceyga Deeq Cumar Cali, kana socda fasalka afraad. Waxaa tartamaya fasalka 10aad iyo fasalka toddobaad. Waxaan taageerayaa fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad waxaa ku rajeynayaa guul wacan.
وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Salma Maxamed oona ka socda fasalka shanaad, waxaan u tartami doona labo fasal, labadaasoo fasal kala fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad. Fasalka toddobaad waxaan u rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
خير وآمي فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Anoo magaceyga Anastasia Xiise Xaashi, kana soo fasalka lixaad. Taageerayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad oo isku duuban waxay taageerayaan fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad waxaan ii rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Axmed Yuusuf, kana soo taageerayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad isku waxay taageerayaan fasalka 10aad, insha Allah.
أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر.
Bismillaah, anigoo magaciisa Maxamed Qaadir Yuusuf, kana soo taageerayaasha fasalka sagaalaad. Sagaalaad isku duwan waxay taageeraan fasalka toddobaad. Toddobaad waxaan rajeynaa guul insha Allah.
العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, anigu magaca Najiib Axmed Cali, ka socdo taageerayaasha fasalka form four. Form four isku duuban waxay taageeraan fasalka 10aad. 10aad waxaan rajeynaa guul wacan, insha Allah.
فمن منكم يوائمني على الأيام قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير.
Waa kuwaas waxay ahaayeen taageerayaasha labada fasal, fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad aan ka boganay.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرضي.
Waa hagaag, Allah ayaa mahad iska leh, Allihii noo suurageliyey tartankeenii inuu noogu dhammaado si nabadgelyo ah. Maantaas oo dhan 1001 jeer waxaa iska leh Allihii koonkan abuuray. Insha Allahu tacaala tartankii saaka wuxuu ahaa tartan aada iyo aada u xiiso badan. Waxaan dhihi karnaa fasalka toddobaad waxay ahaayeen fasalkii ugu horeeyey oo saxa toddobada su-aal sidaan dareemeyno arday kasta u yaqaana. Arbacada dambe waxaa tartami doonaa wareeg koowaad, waxaa lagu soo khatami doonaa fasalka ama fasalada kale ah fasalka shanaad ee dugsiga dhexe bilowgiisa iyo fasalka afaraad oo ah meesha looga baxayo dugsiga hoose. Afaraad iyo shanaad aan sugayna insha Allahu tacaala. Waxayna tartami doonaan 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2022 ayay tartami doonaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan dhegeysan doonaa natiijadii tartanka guud, wareegii koowaad iyo wareegii labaad. Aan dhegeysano dhammaan ardayda insha Allah.
مصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام بالعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. Mahadaan la soo koobi karin waxay u sugnaatay Ilaah oo tartankeenii si wanaagsan oo qurux badan noogu soo idleeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan xuso, tartamayaashu maanta waxay ahaayeen labada fasal ee kala ah fasalka toddobaad iyo fasalka 10aad. Wareeggii labaadaa loo soo gudbay. Wareeggii labaad waxaa la weydiiyey fasalka 10aad saddex su-aalood. Su-aashii koowaad ee wareeggii labaad way hareer mareen. Su-aashii saddexaad iyo midda labaadba way asiibeen oo waxay keensadeen dhibco gaarayo afar dhibcood. Wareeggii koowaad ee ayagana waxay wateen dhibco gaarayo lix dhibcood. Kii koowaad iyo kan labaad marka la sugeeyo, wadarta guud ee ay wataan u tartamayaasha ama fasalka 10aad waa 10. Nambarka fasalkooday wataan, dhibcahoodii oo dhan, nambarka fasalkoodii, maasha Allah. Halka dhigoodii kale een uu tartamayey ama la loolantamayey fasalka toddobaad, ayagana wareegii koowaad waxay wateen sideed dhibcood. Wareeggii labaad marka laisugu imaado waxaa la weydiiyey saddex saddex su-aal. Su-aashii koowaad, labaad, saddexaadba way asiibeen oo alxamdulilah Ilaah waafajiyey. Waxay keensadeen wareegga labaad lix dhibcood. Lix marka sideed loo geeyana waa 14 dhibcood. Waa fasalka toddobaad wadartoodii ay wataan. Nambarka ayaga oo fasalkoodii ah waxay dul saarteen nambar kale. Toddoba iyo toddoba haddii laisku daro meeqo ah? 14. Marka maanta guusha waxay raacday fasalka toddobaad. Fasalka 10aad waxaan leenahay, walaalayaalow, iska sabra, iska sabra, iska sabra.
Aada u mahadsan yahay ustaadka sidoo noogu soo tabiyey natiijadii tartanka. Tartankeeni meesha ayuu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.